Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka laabtay hadalkii xiisadda abuuray ee dhowaan uu ku sheegay in Itoobiya ay doonayso dekadda magaalada Saylac, isagoo sheegay in si qaldan loo fasiray hadalkiisii hore. Maxay tahay sababta ay Puntland u diiday inay ka qayb gasho tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada oo ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku badashay booskii Puntland maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Qaatumo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab xasaasi ah hordhigay Midowda Yurub. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, dowladda Iiraan oo gudbisay hanjabaadii ugu dambeysay ee ka dhanaha Yahuudda, iyadoo madax ka socota Iiraan iyo Xamaasna ay gaareen magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray kaasoo ku aadanaa damaca Itoobiya ee dhulbadeedka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana u muuqday inuu ka laabtay hadalkiisii hore oo xiisad ka abuuray gobolka, islamarkaana keenay in dalalka la dariska ah Itoobiya ee haysta Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba ay foojignaan galaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ku duuli doonin dal kale ama aysan danaheeda ku fulin doonin dagaal, kadib markii hadalla uu horay u sheegay oo ku saabsanaa raadinta marinka Badda Cas ay walaaca ka abuureen dalalka gobolka. Waxaa jira cabsi laga qabo in Itoobiya ay duulaan qaado kadib dalabkeennii xoogganaa ee dhowaanahani ee ahaa inaynu helno bad, ayuu u sheegay Abiy Axmed kumanaan askari oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kuwaasoo ka qaybgalayay dhoolatus lagu xusayay maalinta ciidamada qaran ee dalka Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray, waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo in Itoobiya aysan ku raadin doonin in ay danaheeda dagaal ku gaarto. Waxaa naga go-an in danta guud lagu gaaro wadahadal iyo gorgortan. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka 13-kii Oktoobar ayaa Doctor Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in Itoobiya oo aan bad lahayn ay tahay dal uu jiritaankiisu ku xiran yahay Badda Cas, marinbiyoodka weyn ee ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay inay hesho dekad, isagoo intaa ku daray, haddii aan qorshayno in aan nabad ku wada noolaano, waa in la helaa qaab wax lagu wada qaybsanayo oo isku dheelitiran, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Hadalkaasi waxa uu walaac ku abuuray dalalka la dariska ah Itoobiya ee uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, isaga oo nambarka koowaad ama damaca Itoobiya ee ugu badan ka dhigay dekadda Saylac ee Somaliland. Dowladda Eritrea oo leh xeeb aada u dheer waxay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi oo ku raad joogta hadalkii Doctor Abiy Axmed ay bayaan ay soo saartay ku tilmaamtay hadalka gelitaanka badda inuu yahay mid xaddhaaf ah oo aan la aqbali karin. Sidoo kale waxaa hadallada Abiy Axmed si adag kaga falceliyey dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegtay in aysan Itoobiya kala xaajoonaynin arrintaasi, halka Somaliland oo ay ku taallo dekadda Saylac oo uu carabaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay sheegeen in Itoobiya ay rabto dhul ay qaadato, sidaa daraaddeedna aysan u haynin dhul.
Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa dhaqaalaha Itoobiya waxa uu noqday mid xadidan oo aan kobac lahayn, taasoo loo sababaynayo dekad la-aanta haysata waddankaasi. Itoobiya waxa ay lumisay xeebteedii kadib markii Eritrea ay ka gooday Addis Ababa oo ay si rasmiya ugu dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1993-dii, kadib dagaal socday muddo dheer oo ay Eritreyaanku ku doonayeen madax bannaanidooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana muddooyinkii dambe ku celcelinayay damaca dalkiisa ee la xidhiidha in Itoobiyaanku ay helaan dekad ay iyagu leeyihiin, waxaana dhowr jeer uu carabka ku soo qaaday dekadda magaalada Saylac ee Somaliland oo uu doonayo in Itoobiya ay maalgashi ku samaysato. Hase ahaatee, sida la wada fahansan yahay, Itoobiya arrinkeedu waa uu dhaafsan yahay maalgashi oo waxay doonaysaa dekad ay la wareegto. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday in xulka kubadda cagta ee Puntland ay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedyada ee lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Go-aankani ayaa fajicisa ku noqday bahda ciyaaraha ee maamulka Puntland, iyadoo xiriirku uu doonayay inay ka qayb galaan tartankani oo ay deegaanadooda ku matalaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Dadka wax indha-indheeya ayaa ku micneeyey diidmada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu isku xiray dhallinyarada isboortiga ee Puntland oo horey kaga qaybgeli jiray tartamadani iyo arrimaha siyaasadeed ee hadda kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarada isboortiga ee maamulka Puntland ayaana sidaasi kaga hartay tartankaasi kubadda cagta ee lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waxaana dad badan ay aada u cambaaraynayaan tallaabada madaxweyne Siciid Deni uu isku dhexgelinayo arrimaha siyaasadda iyo isboortiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase qaaday tallaabo looga maarmayo Puntland, iyadoo booskeedii ku badashay maamulka dhowaan la aqoonsaday ee kumeel gaarka ah SSC Khaatumo, taasoo ka mid noqotay maamuladii isku aadka loo sameeyey ee tartankaasi uu kaga furmaya magaalada Muqdisho. Dhallinyarada isboortiga ee maamulka Puntland ayaana sidaasi kaga hartay tartankaasi kubadda cagta ee lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waxaana dad badan ay aada u cambaaraynayaan tallaabada madaxweyne Siciid Deni uu isku dhexgelinayo arrimaha siyaasadda iyo isboortiga. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay qodobo dhowra. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa diradda lagu saaray arrimaha amniga, dhammaystirka fariisinta golayaasha deegaanka degmooyinka maamulka, mashaariicda horumarineed ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu faray dhammaan golaha wasiirada in mashaariicda horumarineed ee laga fulinaya Puntland la waafajiyo siyaasadda dowlad goboleedka, qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee ay tahay in mashaariicda horumarintu ay buuxiso si looga fuliyo Puntland. Shuruudaha uu madaxweyne Deni faray golaha wasiirada ee mashaariicda lagu fulinayo deegaanada Puntland waxay kala yihiin in mashruuca horumarinta ee Puntland laga fulinayo ay Puntland iyadu maamusho. Qoondada Puntland ee mashruuca waa in ay ku caddahay heshiiska fulinta. Maamulka iibka mashruuca waa inay mas-uul ka yihiin maamulka iyo mas-uuliyiinta Puntland. Hanti dhowraha guud ee Puntland waa in uu mas-uul ka yahay mashruuc kasta ee laga fulinaya Puntland. Lacagta mashruuc kasta waa in lagu maamulo qasnada midaysan ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la isticmaalayo bangiga dowladda Puntland, lacagtuna toos ugu soo dhacdo isaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa halkaasi uga qayb galay shirka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey shirka waxa uu kaga hadlay hindisihiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ee ku aadan in deeqaha bini-aadanimo iyo gargaarka degdega ah ee Midowda Yurub. Waxa uu ka dalbaday Midowda Yurub in kaalmada bini-aadanimo ee ay siiso Soomaaliya loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi si dalkeenna u gaaro isku filnaanshiyo gudaha ah ama ugu yaraan uga maarmo ku tiirsanaanta kaalmada caalamiga ah. Tan iyo bishii Luuliya 2022, ciidamada amniga Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ka badan 80 degmo oo ay ka xoreeyeen argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Magaalo xeebeedyada sida Xarardheere waxaan dib u soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo 10 sano ah kadib, annagoo dib u habayn ku sameynay dugsiyada iyo macalimiinta. Carruurtani hadda waxay helaan fursad cusub oo mustaqbal ifaya oo ku hagaya rajo wanaagsan iyo horumar. Madaxweynaha Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay saldhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa tan iyo markii dib loo doortay hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa ku guulaystay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan degmooyin iyo deegaano fara badan oo dhacaha koonfurta iyo bartamaha waddanka. Waa tahay wararkii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta haddii aynu eegnana, diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa weli sii wadaha duqeymaha sababaya dhimashada xooggan ee ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Maamulka Gaza ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 29,000 oo dhisme ay ku dumeen duqeymaha Israel, iyagoo sheegay ilaa 2,000 oo qof in meydadkoodu ay weli ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Dhinaca kalena, korontada ayaa ka maqan qeybaha koonfureed ee magaalada caasimada u ah Yahuudda ee Tel Aviv, kadib markii gantaalaha Xamaas ay ku dhaceen xargaha korontada ee magaalada. Gantaalkan ay Xamaas ka soo riday magaalada Gaza ayaa ku dhacay koonfurta Tel Aviv, iyadoo halkaasi sawirada lasoo qaadana ay muujinayaan dab xooggan oo uu sababay qaraxaasi oo hawada galay. Ururka Xamaas ayaa sheegay in weerarkii labaad oo gantaalla ah ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yahuudda. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniyah ayaa ku tilmaamay xaaladda Bariga Dhexe saxan kulul oo calacal lagu hayo, isagoo intaa ku daray weerarada Israa'iil ay ka wado Qazo inay xaaladda gobolka iyo xasiloonidaba sii fogeynayaan, wuxuuna ku baaqay in marinka Rafah la furo oo gargaarka si dhammaystiran loo gaarsiiyo Gaza. Isagoo u mahad celinaya dagaalyahanadiisa, waxaa kaloo uu ku celiyey baaqa uu u jeedinaya bulshada Carabta, Muslimiinta iyo dunida xorta ah ee la xiriira isku soo baxyada lagu diidan yahay gardarrada Israa'iil. Wargeyska Washington Post ayaa ku waramay in Maraykanka iyo Qatar ay ku heshiiyeen in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka dowladda Qatar ay la leedahay ururka Xamaas, kadib marka la dhammaystiro wadaxaajoodyada lagu sii daynayo maxaabiista ay haysato. Qarax ayaa laga maqlay saldhigga ciidamada Maraykanka ee bariga Suuriya, halkaas oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana weerarkii labaad ee saacada gudahood lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Maraykanka ayaa sheegay in 900 oo askari oo ku takhasusay nidaamyada difaaca hawada inuu ka dejiyey Bariga Dhexe, kadib markii dalalka Khaliijka uu geeyey Maraykanka nidaamkiisa difaaca hawada sare ee THAAD. Dhaqdhaqaaqa mucaaridka Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Al Hirir, gobolka ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq ee Erbil. Howlgalkani waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ku beegsadeen laba diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn. Israa'iil ayaa sheegtay inay soo gaareen khubaro ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay soo gaareen khubaro ka tirsan ciidamada Maraykanka oo kasoo dagaalamay Ciraaq, kuwaasoo ay sheegeen in ay gacan ka siinayaan Israa'iil howlgalka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Dhinaca kalena, wafdi sare oo ka socda Xamaas ayaa ku sugan caasimadda Ruushka ee Moscow, halkaasoo ay wadahadallo kula leeyihiin saraakiisha sarsare ee Ruushka.
Iyo Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka. Waxaan xaqiijin karnaa in wakiilada dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee ay qusayso in ay booqasho ku joogaan Moscow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidaasi sheegtay, iyadoo ku dartay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan isagana uu hadda ku sugan yahay magaalada Moscow. Wafdiga Xamaas waxaa la sheegay inuu hogaaminayo Mousa al Mursal. Wafdigani ka socda ururka Xamaas ee ku sugan caasimadda Ruushka waxaa hogaaminaya Muusa Abu Marsuuq oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda Xamaas. Inta uu socdo wadahadallada labada dhinac, waxaa la sheegay in laga hadli doono sii deynta maxaabiista ajanabiga ah oo ay ku jiraan kuwa u dhashay dalka Ruushka. Israa'iil oo si dhaqso leh war uga soo saartay booqashada saraakiisha Xamaas ee Moscow ayaa waxay sheegeen inay ka xumaadeen, iyagoo ku tilmaamay Xamaas urur argagixiso oo ka xun kuwa Daacish. Dhaqdhaqaaqa mucaaridka islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Al Xirin, gobolka ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq ee Irbid. Howlgalkani waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ku beegsadeen laba diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn. Israa'iil ayaa sheegtay inay soo gaareen khubaro ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay soo gaareen khubaro ka tirsan ciidamada Maraykanka oo kasoo dagaalamay Ciraaq, kuwaasoo ay sheegeen in ay gacan ka siinayaan Israa'iil howlgalka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa soo jeediyey shir nabadeed in la qabto 6 bilood gudahood si loo helo xal laba dowladood ah oo Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Shiinaha ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Iiraan oo aysan aqbali doonin hanjabaadaha dibadda uga imaanaya iyo in lagu xadgudbo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan Xuseen Salami ayaa uga digay Israa'iil weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaado magaalada Gaza, isagoo sheegay in haddii ciidamada Israa'iil ay fuliyaan weerarkaasi lagu aasi doono gudaha Gaza. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan, Salami ayaa u sheegay Israel: "Waxaan ku leenahay inay joojiyaan dabka ay hurinayaan ka hor inta aanay iyagu ku guban." Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa dhankiisa warqad u diray madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Volker Turki, waxaana uu ku sheegay in weerarada Israa'iil hadda ay gaareen heer lagu magacaabi karo xasuuq wadareed. Sidoo kale, horaantii Arbacadii, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullahi Khumeyni ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu hogaaminayo dembiyada ka dhacaya Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.